Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxay weydiisanayeen jeeral noodhis bay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Carfi baa ku tiri gobolna sii, saasaa gobolnimadaas oo lagu keenay. Subaxaas Maxamed Siyaad Barre Carfi baa gobolnimada weydiisay. Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee taga Looyacado oo meel u leexda la waayey baa horta wax.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo xaalad aada u cakiran wajahaysa iyo dagaalooyin culus oo jahooyin badan ka qarxaya, iyo gebi ahaanba mucaaradka iyo xisbiga talada haya oo si weyn u kala shakiyey. Mucaaradka oo huburursi iyo iska caabin ka samayn doona magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa xiisadoodu noqotay mid heer caalami ah, iyadoo si weyn dowlado waaweyn ay uga hadleen. Somaliland ayaana lagu eedeeyay gebi ahaanba inay ku fashilantay xal u helidda gobolkaas, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland ay noqdeen kuwo hal dhinac la safan, noqon waayo kuwo dhexdhexaad ah, noqon waayo kuwo awood military ee maaragtay dhinacyada ku xalliya, ayagoo noqday kuwo ay bulshadu ay ku maaragtay ay ku kalsoomi weyday ama ay ka shakiday. Beesha Gadabuursi oo reer Sheekh Isxaaq ay aada iyo aada isu wataan ayaa mar walba waxay leedahay waxa dhacaya wax la arkay maaha, dhulkii waa la qabsaday, Somaliland innaga ku garab taagan, Somalilandnimadan ku dhimanaynaa. Ma dhahayaan walaalahana Ciiso, walaalahana Ciise oon walaalo nahay ayuu dagaalku naga dhexeeyaa, dhul baan isku haysanaa, hanala xalliyo, hanaloo cadaalad falo, dadka dhulka degan hala tiro koobo, populationka hala fiiriyo, Ciisiya Samaroon ha loo kala garqaado, ma dhahayaan. Waxay dhahayaan waxaa soo duulay Ciise oo gobolka City ka yimide, dabka ha la saaro. Ciisa galbeedka City ka yimid ee dabka ha la saaro. Ciidamaa soo galay dowlad deegaanka ka yimid ee dabka ha la saaro. Dee Ciise hadduu arko wiil Isaaq oo xabadda ku ridaya, dee waa inuu si wadaniyadla u dagaalamo, waa inuu si xaragale u dagaalamo, waa inuu si xaragale dhulkiisu difaacdo. Guuldarrooyinka ugu waaweyn waa dhinaca reer Sheekh Isxaaq. Xaqiiqda dhabta, reer Sheekh Isxaaq waa in ay maaragtay si dhab ah ay u wajahaan arrintan. Gadabuursi iyo maaragtay Ciise waa laba qabiil oo Somaliland ka wada tirsan, laba qabiil oo Somaliland ka wada tirsan waaye, laba qabiil oo Somaliland ka wada tirsan waaye. Haddayna Somaliland ayna u cadaalad falayn oo ay leedahay Gadabuursi baan ku shaqaysan karaa, Ciise way madax adag yihiin, Ciise waa niman kor isu taagaya, waa niman Somaliland dhanimada ila raba inay la qabsadaan, laakiin Gadabuursi waxaan rabaa haddaan dirana ii socon, haddaan fadhiisiyana ii fadhiisan, dee taasi ma shaqaynayso. Somaliland waa inay noqoto mid lagu tartamo oo Ciise uu madaxweyne ka noqon karo. Somalilandta la sheegayo waa inuu Ciise madaxweyne ka noqon karo. Sidoo kale mucaaradku waxay leeyihiin haddii uu Ciro joojin waayo handadaada beenta, qabka beenta, talada maroorsan, xabad bay tegaysaa. War Cirow, 2 sanaa xilkii kaaga hadhay mise 3 sana u hadhay? 3 sanaa xilkii u hadhay. 2 sano iyo hadda 2 sano sii dhamaysanayaa, 2 sano ayuu sii dhamaysanayaa. 5 sano hadday doorashada Somaliland tahay muddaxileedkeedu, Cabdiraxmaan waa ku daayay, Cabdiraxmaan waa tegayaa, Xaashi baana noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland. Xaashi ayaa noqonaya madaxweynaha Somaliland. Reer Waqooyi Bari oo Somaliland ay leedahay ciidankooda annagaa mushaarka siinayna, dowladda Soomaaliyay shilin lacagaha ku taageeri, annagaa siinayna lacagta, annagaa mushaaraadka siinayna leeyihin. Oo maxay ma ciidan Somaliland ba? Waa ciidan Somaliland bay leeyihin. Halkaasay maraysaa. Reer Waqooyi Barina iskaa wax u qabso Ayay dhulkooda ku dhisanayaan, waxayna rabaan inay hadday xabadi ku soo dhacdo ay Hargeysa ku nastaan. La kala warla. Dhinaca Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya weli halkeedi bay taagan tahay. Xasanna wax uu hayo male. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii de wasiir TikTok hadda guddoomiyaha baarlamaanka noqday, si ay adduunka ula shaqeeyaan, inuuna sharciga kala leexanin, inuu sharciga lagu soo doortay garanayo, inuu sharciga Soomaaliya garanayo. Hadduu sidii Aadan Madooba u noqdo ansax, adduunku lama shaqeynaya la yidhi. Meel aad mari doonto oo lagugu soo dhoweyn doonana ma jiri doonto. Baydhaba oo lala kala wareegi doono ayadana way socotaa. Qodobadaas ay faaqideen khaaray sheergaray barnaamijka. Laygta waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa Salal iyo Awdal, xiisadda Ciisiya Gadabuursi oon weli xal loo helin, iyo dagaalyahanada oo mar walba isgaadayo, ishor fadhiya, meelo ka mid ahna xabaddu ay teelteel ka tahay, dhagaxa iyo cagagubta iyo kulaylka ka taagan halkaasi aada yaabayso, dadka deegaanku ay ka qaxayaan colaadaasi, ayna maaratahay in lagu dul dagaalamo oo dhibaato ka soo gaadha ay aada iyo aada uga baqayaan. Inkastoo dhalinyarada Ciise ee magaalooyinka jooga sida Lughaye, Osali, Heemaal, Armo iyo meelo kaleete ay sheegeen inayna meelo ayna xabadda soo gaadhsiin karin bulshada inay ciidamadoodu joogaan, ciidanka Somalilandna ay ku wargeliyeen in ayna samayn karin wax dhexmar ah. Sababta Somaliland waxay sameynaysaa, ciidankeeda ay leedahay waa milatarigii dalka, waxay gudbinayaan dagaalyahano Gadabuursiya dariis loo soo xiri, duurkaasaa la geyn, halkaasay xabad ka bilaabayaan. Ciisiyo xagga jira ayaa lagu leeyahay xagga dagaal baa ka bilowda, waxaa la weeraray xoolo dhaqato, waxaa la weeraray beeraley, waxaa la weeraray. War xaggay mareen? Ciidankaa gudbinay, furmaha lasoo dhaafsiin, gudaha la geyn, halkaa ka dagaalamaa leh, xabaday ridayaan, way soo cararayaan, militariga ku dhuumanayaan, haddana isla militariga imanayaan, dharkooda bay xidhnayaan dareyska. Waxaa leedahay maana arkin anagu dagaalyahano, maana arkin. Ciisiyo ordaya iman militarigu iman, war soo bixiya nimanka raadkooda, ciidanku soo dhex galeen. War anagu nimanka maana arkin, niman ordaya inta way marayeen, waxay noo sheegeen Gadabuursi inay yihiin, ayna wax colaada wadin bay noo sheegeen. Ciise iyo Isaaq inay islaayaan waxaa keenaya inay ciidamada reer Sheekh Isxaaq ayna cadaaladii aadayn, in ayna dhahaynin Gadabuursa waad khaldan tahay, inay taagan yihiin oo keliya Ciisaa khaldan, ama ay ka dhex arkeen Gadabuursi iyo Ciise oo islaaya inay tahay guusha reer Sheekh Isxaaq, inuuna wiil reer Sheekh Isxaaq dhibanaynin, wiilka reer Sheekh Isxaaq inay taqsiinta ugu jirto, uu u buuxo, uuna dan kalayn wax dhacaya, cagagubta iyo naarta iyo dhagaxa iyo waxa dhacayana inay Gadabuursi iyo Ciise isku caydhsanayaan. Reer Sheekh Isxaaqna waxay soo arkaan jamhuuriyadda meesha ka talisa, labadaa kalena inay yihiin laba dalka ka tirsan ayagoo isdilaya, nabadoonkooda xasiliya ama colaadda kala hadlana ay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Hawarta gobolkaasi xaaladiisu ma dhow, cirka ayay sii gelaysaa xaqiiqda dhabta. Midda kaleete, mucaaradkii xisbigii Kaah oo hadda ugu tunka weyn mucaaradka Kulmiye waxaad moodaa inuu sii naaqusayo. Wade Kaahin baa guddoomiye ka ah. Kaahin waan iska garanaynaa, waa ninkaa iska allowsahalka, haddana indhihu ka fadhiistayba waa arkayseen, isagoo dhaha yaa isalaamaya gacantan yaa iskalen, isagoo dhan maqlaynay. Marka xisbiga Kaah oo hadda aada iyo aada u fircfircoon oo dhinac aqoon-yahana uu hogaaminaya Xaashi, waxay ku hanjabeen in ayagoo shacabkooda garabsanaya ayna aqbali karin Cabdiraxmaan Ciro fartu doono inuu qoro. Cabdiraxmaan dagaal wuxuu ku jiraa ah ismuuji. Cabdiraxmaan waxaan leenahay odayga waxa u hadhay waa la garanaya madaxleed, 2 sano u dhamaystay, 2 sano ilaa 3 sana u hadhay, intaas wuxuu urursan kara waa inuu urursado. Xaashi baa loo durbaantumayaa. Xirsina cid dooran male, waa la ogyahay Xirsi cid dooran male, oo Xirsi waxaan ku naqaanaa inuuna hogaamin karin Somaliland, laakiin kursigan Xaashi ayaa iskale. Dhinaca Soomaaliya xaaladdu way cakiradna, gaar ahaan caasimadda ummadda.
Siyaasadda cirka ku jirta, Xasan oo gebi ahaanba aada moodid inuu dhan uu dhaqaajiya bahashi garanaya, haddana wadahadal diyaar u ayaa la sheegaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya kharay barnaamij si shir galma fogna gaarsiiya intaa mid kamid lamid kulmi doona xadii ka tegaya sida nabadgelyo.